Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan, akhyaarteena la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi, oo hadahaya kole aad toos uga daawataan xaruntayada STN ee magaalada Nairobi aynu ku leenahay. Barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Allaha awooda la yidhaahdo, anigoo ah Maxamed Cibaare Deeriye. Waa hagaag. Maalmihii lasoo dhaafay wuxuu shir uga socday magaalada Muqdisho xubnaha midowda musharaxiinta Soomaaliya, gaar ahaana xilka madaxweynenimo. Waxa ay aada uga dayrinayeen xaaladda dalka, gaar ahaana dhanka doorashada, gaar ahaana arrinta aqalka sare oo weli qaarkood ay dhiman yihiin doorashadooda, halka maamul goboleedyada qaarkoodna iyaguna ay dhammaystireen, maamuladana weliba aysan waxba soo dooranin. Haddaba arrintaasi waxa ay dhalisay dood fara badan oo ku aadan isla qaabka loo soo dooranayo iyo saameynta ka dhalan karta marka dib loogu laabto golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dood badan ay ka taagan tahay hanaanka ergada iyadoo laf ahaanteedu loo soo xulayo. Dhinaca kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadi doonaa, hadduu Allaha awoodda lihi yiraahdo, arrimaha la xiriira dhinaca iyo weliba sidoo kale Afghanistan, gaar ahaana markii iyaguna Taalibaan ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Kabul, iyagoo weliba sidoo kale la wareegay madaxtooyadii waddankaasi. Haddaba Soomaaliya maxay ka baran kartaa 20 sano oo Taalibaan dagaal lagula jiray, sidoo kalena ay ku burbureen dhaqaale iyo naf aada u fara badan, kuwa oo markaasi dowladaha shisheeye ee Maraykanku uu horkacayo ay duulaan ku qaadeen 2001dii, tan iyo intaasina markaa iyadoo dagaalo ay ka socdeen, hase ahaatee ugu dambeyn Taalibaan markaasi iyaduna ay guul gaartay. Soomaaliya ma haysataa ciidan ku filan oo ay ku difaaci karta dalka haddii ciidamada AMISOM ee 20,000 lagu qiyaasay ay dalka isaga baxaan? Arrimahaasi oo dhan ayaan falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka igala qayb galaya, hadduu Allaha awoodda la yihahdo, Cabdiraxmaan Cadow oo guddoomiye ka ah xisbiga Daldhis. Cabdiraxmaan wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana markaasi uu barnaamijka igala qayb geli doonaa, hadduu Alla idmo, khadka Skype-ka oo si toosa haatanba barnaamijka uga qayb galayo. Cabdiraxmaan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka STN. Ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee Soomaaliya, maadaama haatan aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Aad u mahadsantihiin STN, bandhiga STN waan u mahad celinayaa. Xaaladda guud ahaan dalka aad bay u degan tahay runtii. Kolley xilli roobaadkii oo deyrta la sugaya, inkastoo webiga aan maqlayo meelo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe inuu hadda fatahaad ka bilaabay, taasoo in dhawaalaba maaragtay bilooyin ka horna fatahaad aada u ballaaranay jirtay oo tuulooyinka qaar ama magaalada Jowharba meelaha qaar aan la tegi karin. Haddana fatahaad baa la sheegayaa. Dalkaas aad la socotay, Cibaarow, doorashow galay oo 2021 dalka waxay ahayd maaragtay in madaxweyne la doortay bishii February, ma dhicin. Adigoo sijiid kadib iyo dhib tiro badan waatii lagu heshiiyey in doorasho ay dhacdo. Jadwalkii la dhigana weli sidii la rabay uma socdo, laakiin hadda Ilahay mahadiis waxaa ah in waxun ay bilowdeen oo sanataradii meelaha qaar maaragtay lasoo saaray, qaarna weliba aysan bilaabin. Inkastoo qaabkay ku bilowdeen iyo doorashadu qaabkay ku dhacday ama magacaabitaanku qaabkay ku dhacay qaab aad maaragtay looga anfariiray oo ummadda Soomaaliyeed ay ka cajibisay ay tahay, haddana guud ahaan dalku hadda waa xasiloon yahay, waxaana la rajaynayaa insha Allahu doorasho inay ka dhacdo, taas oo la isleeyahay bilaha soo socda doorasho waa ka dhici doonta hadduu Ilahay yidhaahdo.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dalka doorashaa ka bilaabatay, waxaa la doortay xubno ka tirsan aqalka sanadka ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa ilaa iyo iminka iyagu soo doortay xubnahaasi. Hirshabeelle iyo Somaliland dhinacooda weli waa ay dhiman tahay, iyo gobolka Banaadirba. Marka arrintaa marka la eego, hanaanka lagu soo doortay xildhibaanadaasi, gaar ahaana aqalka sanadka, ama ay kusoo xusheen maamul goboleedyada, sidee bay u dhigan tahay? Qaab sidee bayse kuula muuqataa?
Waxay u dhigan tahay waa qaab maaragtay innaba waa la saadaalinayay waxun in la boobi doono, waa la saadaalinayay sida la rabo oo maaragtay ay ku wanaagsaneed inaysan wax u dhici doonin, laakiin sidii hadda u dhacday marnaba waxyaabaha la saadaalinaya kamid ma ahayn. Qaabkii wax u dhaceen, horta doorasho awalba ma jirin oo selection baa jiray. Xildhibaanada dowlad goboleedyada waxay ahayd inay wax doortaan. Marka doorashada cid kasta oo xaq uma lahayn inay maaragtay ay doorasho ay gasho. Madaxweynaha dowlad goboleedka ayuu wuxuu magacaabayey short list uu sameynayey oo cidda u tartamaysa ah, marka oo rabitaankiisa ku beesgaraysan. Tii ayada ahayd qaabka maaragtay loo sameeyey waxay noqotay Qaab aan sax ahayn oo qof maaragtay malxiis ah in la keeno, markuu meesha yimaadana maaragtay uu tanaasulo, oo qaarkood xataa qaabkii u tanaasulayeen xataa kari waayey. Marka waxaa ka qurux badnayd maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka inuu dikreeto uu ku magacaabo qofka oo maaragtay senator noqonaya. Taasna markii horeetaba waxay ahayd in laga heshiiyo haddayba sidan ay wax u dhacayaan. Marka shiki wuxuu ka taagan yahay senatarka ka soo baxay dowlad goboleedyada mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxay ugu yeeri doonto, magacay u bixi doonto. Taas ayaa maaragtay ayaa hadda dabcan la hadal hayaa, waayo lama oran karo senator ummadda matali kara oo cod maaragtay xildhibaanadii awalba selectionka ku yimid ee qabiiladu ay soo doorteen oo dowlad goboleed matalayay ay soo doorteen maaha. Waxa weeye waa qof un meesha inta tegey madaxweyne goboleedku uu geeyey, kadibna un qaabkaa ku soo baxay, qaab dikareetana aanan ku soo bixin, qaab la doortana aan ku soo bixin, ku soo baxay qaab maaragtay aada loola yaabo. Marka su-aasha cibaaro la isweydiinaya waxay tahay outcome-ka ka imaan doona dowladda dhismi doonto 2021, 2022 oo dhismi doonta noocay noqon doonto, waxa laga filan karo kol haddii maaragtay isbedeladii kasoo bilowday xilligii Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, qaabkii ay isbedeladii say ahayn loogaa mid walba midda ka dambeysana maaragtay waxun yar ay dhaantay. Laakiin hadda waxay u muuqataa qaabka hadda wax ku socdaan qaab aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay uga niyad jabtay, beesha caalamkana dabcan ay uga niyad jabtay. Marka shiki weyn baa ka dhici doona ama ku hareereysan dowladda imaan doonta wejiga yeelan doonta ama sawirka ay yeelan doonto.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagu wuxuu mas-uul ka yahay arrimaha dhanka doorashooyinka oo aad buu ula socdaa. Inta badan wuu hambaliyeeyey maamul goboleedyadii doorashadaasi sameeyey ama soo xulidaasi sameeyey ee dhammaantoodba, wuuna soo dhaweeyey ra-iisul wasaaruhu. Ma kuu muuqataa inay tahay qaab lagu wada qanacsan yahay, hadday tahay xukuumaddii dhexe ee ra-iisul wasaaruhu uu mas-uulka ka yahay iyo dowlad goboleedyadii soo xulay iyo xitaa senataradii lasoo xulay iyagu lafahantoodu qaabay ku wada qanacsan yihiin oo ilaa iyo iminka maqsuud lagu wada yahay inay tahay arrintan, ma kuu muuqataa?
Maya, marnaba iima muuqato. Waxaa kaleeto isweydiin la cibaaro dowlad madaxda musharaxiinta ahu waxa weeye intooda badan way u hambaliyeeyeen cid kastoo soo baxday. Marka taas waxay ku tusinaysaa mabaadi iyo ideology lagadaho ma jirto. Qof walba wuxuu u ordayaa un maaragtay kursiga hadda Farmaajo ku fadhiiso ugu fadhiisan lahaa, taasoo maaragtay nasiib darro ah. Marka waa mugdi weyn oo maaragtay ku hareereysan ama madaxda musharaxiinta u ordaya xilka ugu sarreeya dalka inaysan aragti maaragtay ummadeed ama aragti ummadda Soomaaliyeed laysku keenayo ama aragti doorasho qof iyo coda oo dalku ku gaarayo, yacni niman xambaarsan in ahayn bay ku caddaynaysaa. Marka wax yar laga reebo inta badan waa saas weeye, keliya un ay ka taagan tahay kursigaas ay ku tagtaa. Marka ra-iisul wasaare Roble oo soo hadal qaaday oo ka mas-uul ah doorashada dalka ka dhacaysa, dabcan waa runta uu hambaliyeeyey waana soo dhoweeyey. Aniga ma aqaano sababta, laakiin waxaan is leeyahay maadaama waxuna ay bilowdeen, haddii hadda uu ka hor yimaadana in la saxaahu ay culays tiro badan ay tahay. Marka inuusan horseedin in maaragtay isqaqabsi dambeetay dib in loogu soo laabto iyo sanado kaleeto dib in loo dhaco. Yani waxaan isleeyahay qaabkuu ka fikiray qaabkaas weeye, laakiin aad bay nasiib darro u tahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedka oo ka mas-uul ah gobollo oo maaragtay shacab badan iyo dhul badan oo Soomaaliyeed oo aan laga maarmi karin oo dalka tiirarka ku taagnaay ah, yacni qaabkay u dhaqmayaan, yani keliya dadkay soo saareen sawirkooda ma xuma, xumaantu keliya kuma koobna, laakiin waxaa aad u xun xataa qaab maamulka meelahay ka taliyaan, yani qaabkay u maamulaan ama mustaqbalka qaabkay u maamuli doonaan, yani ayuu sawirkan xambaarsan yahay. Marka guud ahaan 20kii sano dowladaha kumeelgaarka iyo midii maaragtay aan kumeelgaarka ahayn ay soo jireen, yani waa sawir gadaal u celinaya inay 20kaas sano ay maaragtay ay khasaare ay tahay. Meesha hadda dalku uu maraya ee madaxda Soomaaliyeed hadda xukunka ay marsiinayaanna uu yahay meel maaragtay laga fajaco, meel maaragtay kaafiyo kala dheeri ah. Marka waxaa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed sawirka ay u soo saartay dowlad goboleedyada arrimaha ay sameeyeen Waa in maaragtay shacabku tilaabo rasmiya u qaado, waa in dhaqaaq uu bilowdo maaragtay looga soo horjeedo waxyaabaha socda, dowlad goboleedyada qaabka wax u maamuleen, dowladda federaalka oo qaabka wax u maamushay, inaysan marnaba ahayn mid dalkan waddada toobiyaha cagta u saaraysa, mid doorasho qof iyo coda ku hogaamin karta. Cibaaro waxay ii muuqataa 4 sano oo haddan kadiba haddii xataa ay timaado dowlad ay timaado, inaysan dowladdaas aan laga sugaynin doorasho qof iyo cod iyo axsaab iyo afkaar la isku doorto, inaysan halkaa ka muuqan.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Golaha Midowga Musharaxiinta aad bay u soo dhaweeyeen markii hore doorashooyinkii ka dhacay ama soo xulidii ka dhacday dhanka maamul goboleedyada ee aqalka sanadka ku aadaneyd. Hase haatee shir hadda u socda oo 3 maalmood la sheegay inuu qaadanayo lana soo gabagabeynayo, waxa ay shaaca kaga qaadeen in ay ku baraarugeen xaalka siduu yahay, gaar ahaana hanaankii loo soo xulay golaha sanadka, sidoo kalena ay arrintaasi keenayso shaki badan inay geliyaan hanaanka loo soo xuli kara iyaduna dhinaca iyo weliba sidoo kale golaha shacabka. Maxay ahayd aragtidii markii hore iyadoo ku xambaartay in ay taageeraan hanaanka loo soo xulay sanadka, hase ahaatee iminka shakiga ka gelisay qaabka ay ku imaan karaan golaha shacabka?
Waxaan is leeyahay markii horeeto waxay la ahayd arrintan arrin bilaab waxay ahayd. Marka nin walba wuxuu dhahayay yaan lagaaga hormarin inaad u hambaliyeysid madaxweynaha dowlad goboleedkaas shaqadu qabtay, inuu hambalaysay senatarka soo baxay, si hadhow aad cod uga heshid. Waxaan is leeyahay intaas kama badnayn, laakiin waxaa soo baxda arrintii intaa inay ka ballaaran tahay, oo marka aqalka hoose oo bilowdo laga yaabo maaragtay waxaan iyo wax lamida ama wax ka daran meelaha qaar inay ka dhici karaan. Marka saad la socotid, aqalka hoose waa 275 mudane, meesha hal aqalka sare uu yahay 54 mudane. Marka sidaa daraaddeed in hadhow laysku awood sheeganayo, in dowlad goboleedu hadhow waxay doonaan ay samaynayaan, dowladda federaalku hadhow waxay doonto inay samaynayso. Marka sidaa daraaddeed nin kastoo musharaxa hadda waxaa u soo baxday yacni 54-ta inay arrintu ka mug weyn tahay, 275-tu inay saameynta ugu ballaaran ay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed marnaba ideology iyo wanaag oo meeshaas ka muuqda oo inta badan ay nimankaas odayaasha ay gadaan uma jirto, laakiin waxaa u soo baxday nin walba fursadda uu heli karaaho inuu mugdi ka galay. Sidaa daraaddeed maaragtay hadda inay mudan tahay arrintan in alerti ama maaragtay in fariin cad laga soo saaro. Marka yani shakhsiyadda musharaxiinta wax weyn ka bedeli mayso marka loo fiiriyo intii u hambaliyeysay waxyaabihii dowlad goboleedyada ka dhacay. Marka waxaan is leeyahay arrintu halkaas bay ay ku qotontaa ama ay ku beesgaraysan tahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, haddii markaa iyadoo laftigeeda golihii aqalka sanadka ay sidaa noqotay, iminka waxaa loo diyaar garoobayaa in la soo xulo ergadii soo xuli lahayd iyadoo laftigeeda dhinacayo weliba sidoo kale golaha shacabka. Waxaa la isku hayaa dood ah in maamul goboleedyadu iyagu ay soo xulaan ergadaasi keenaysa xildhibaanka golaha shacabka isagu soo galayo, halka dhinaca kale ee guddiga doorashooyinka heer federaalna iyagu laftigooda ay doonayaan in ergadaasi ay ka yimaadaan qabaa'ilka iyo weliba sidoo kale dadka kale ee ay ku lug leeyihiin ama ka soo baxayaan xildhibaanadaasi. Labadaasi doodood ee la isku hayo, haddii ay noqoto in maamul goboleedyada ay soo xushaan ergadii, maxay kaga duwanaan kartaa midda sanadka? Sideese qabaa'ilka loogu madax banayn karaa inay ergadooda la yimaadaan si xildhibaanka soo baxaya iyagu uu u noqdo mid ka soo hoos baxa?
Cibaaro, waa su'aal aada muhiim u ah, aad bay muhiim u tahay. Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Waxa weeye hadda musharaxiintu markay shirayaan ruuxooda waxaa u muuqata heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaray 2000 iyo maaragtay 20-kii inay ku jirtay, iyadoo inay ku jirtay inay maamuladu ay door ku yeelanayaan soo xulidda ergada. Marka taas waa midda hadda nimankan odayaashahu ay fahmeen in hadhow laysku awood sheegan doono. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye waa arrin maaragtay dhiilo leh, waa arrin maaragtay muuqata maaragtay haddii ay saas ay ku dhacdo in ergada ruuxeedu ay noqon doonaan ergo sidii la rabo maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka ka iyo maamulkiisu ay ka yeelaan. Marka waxaan is leeyahay arrintaas in laga hortago maanta aaday maaragtay u mudan tahay, in layskugu tago oo maaragtay Soomaali weyn haddii ahaan lahayday maaragtay aqoon-yahaniinta, dhalinyarada, culamaa udiinka, arrintaas in laga hortago way ku jirtaa. Waa sax in qof ka socda maaragtay ka socda maamulka ama laba ka socda ay ku jiraan dadka wax soo xulaya. Marka arrintaas in loo madax banneeyo qabaa'ilada oo xildhibaanku ka imaanayo, Ayagu maaragtay in loo daayo ay maaragtay ay soo xushaan. Arrintaas waa arrin maaragtay aad maaragtay u baahan in loo soo dhoweeyo, waa arrin in la dhiirigeliyo u baahan, waa in laga hortagaa yani, waayo waa caddahay madaxweynaha dowlad goboleedku sida uu waxyeelayo waa caddahay, qaabka uu wax u soo xulay ayay hadda ay ka muuqataa. Marka haddii hadda loo madax banneeyo, waa caddahay xildhibaanka soo baxa inuusan senatarka waxba uusan dowladdoona.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan. Marka sidee marka aad is leedahay ergadu iyagu way ku imaan karaan, iyadoo markaasi qabaa'ilkii iyo dowlad goboleedyadu laftigooda aysan kala madax banaaneyn, oo qabaa'ilkii ay yihiin kuwo laftigooda ku hoos duugan dowlad goboleedyadii, dana badanna ay kaga xiran yihiin? Sidee lagu kala madax banayn karaa, oo ah arrin aada u taagan, dadkuna weli aada isu weydiinayo?
Cibaaro, masuq maasuqaas waa dhacaya oo in la kala madax banneeyo waa la yarayn karaa, laakiin lama baabiin karo. Oo waxa weeye waa saad sheegtay oo dowlad goboleedka ama maamuladii saameyn badan ay ku leeyihiin deegaanaday ka taliyeen. Marka waxyaabaha aan isleeyahay waa lagu yarayn karaa waxaa ka mid ah, hadda shir baa loo ballansan yahay in la iskugu yimaado, ay dowlad goboleed ay dowladda federaalka iskugu yimaadeen, oo looga tashanayo maaragtay xildhibaanada aqalka hoose iyo qaabkii lagu bilaabi lahaa iyo wixii qabsoomay iyo qaabkii ku qabsoomeen iyo dhaliilaha jira. Taasaa waxaa loo baahan yahay in lagu soxo qaladaadkii dhacay, in road map cusub halkaas maaragtay laga jeexo. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka oo ayadu maaragtay dalkan saameyn tiro badan ku leh, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ku leh, inay arrintan maaragtay ay soo farageliyaan, oo markii nimanka odayaasha iskugu yimaadeen halkaas in la caddeeyo ergadaas in saameyn taban inay ku yeeshaan dowlad goboleedyada madaxdooda, oo qabaa'ilada loo madax banneeyo, in nabadoonnada maaragtay soo xulaya ruuxooda iyo jifo hoosaadka soo xulaya arrintaas maaragtay in aad qaab kasta oo message ama fariin loo gaarsiin karo loo gaarsiiyo, in musharaxiinta maaragtay u tartamaya ama u ordaya aqalka hoose oo qaarkood in badan ay cod ka haystaan ama saameyn ay ku leeyihiin dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada, in arrintaas maaragtay laga digtoonaado, nin oo candidate ah in uusan soo xulanin, uusan gacantiisa uusan ku soo qorin ama loo soo qorin ergada. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo maaragtay shirkaas in lagu go'aamiyo oo culays lagu saaro, oo qaabkii hadda maaragtay horey wax loo dhigay ama qaabka maaragtay hadda ka soo baxay dowlad goboleedyada in arrintaas in isbeddel weyn lagu sameeyo waa arrin muhiim ah. Haddii kaleeto, cibaaro, waxaa ka soo bixi doona waa qaabkii senatarada u soo baxeen. Waxaa halkaa iskugu imaan doona 329 oo cid matalaan aysan jirin, oo ayagu ismatalaan oo yar oo soo xushay. Marka dalku uu ka ballaaran yahay 329 mudane oo maaragtay ayagu qaabdarro ku yimid, waxay matalayaan yani in ka badan 10 iyo dhowr milyan oo dalka gudihiisa ku nool, in ka badan 20 milyan oo Soomaaliyeed oo ama maaragtay waddamada deriska ku nool ama dhul ku leh, sida NFD ha noqoto ama Soomaali Galbeed ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, ama malaayiin waddanka horey uga carartay oo adduunka ku kala firiirsan bay matalayaan. Marka isku soo celceli, dad ku dhow 30 milyan ayay 329-kaas matalayaan. Marka waxay noqon doonaan 329 mudane oo ayagu isdoortay oo dhowr qofood ay soo dooratay oo intaas is matala. Dalka iyo dadkuna intaas waa ka ballaaran yahay. Waad arkaysaa waxaa Afghanistan ka dhacay, waad arkaysaa waddamada deriska waxaa ka socda. Arrimahaas in maaragtay la jaangooyo, arrimahaas maaragtay in la xaliyana waxay u baahan tahay 329 mudan oo intooda badan arrimahaas fahamsan, dalka waxaa ka jira fahamsan, meesha loo socdo fahamsan, meesha laga yimid fahamsan, madaxweyne maaragtay 329-kaas isku wadi kara, dalka isku keeni kara, midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celin kara, doorasho qof iyo codo qaban kara. Arrimahaas inay yimaadiinna qaabka hadda dhowr iyo labaatanka mudane ay ku soo baxeen oo senatarada oo qaabkaas maahan. Hadday kuwa hadda dhiman ay qaabkaas ay raacaan, ama senatar ha noqoto ama aqalka hoose ha noqotona, waxaa la faran karaa cibaaro waa disaster. Dalkan waa waxa weeye waa baaba. Markaas waxay noqonaysaa dee in ururo ay samaysmaan ama kacdoonno ay samaysmaan, fawda dalkeena ka dhalato, fawdadaasoo maaragtay horseedi karta inay dowladdan maaragtay meesha ay ka baxdo.
Ciidamada shisheeye dalka jooga dalka inay ka baxaan, kadibna maaragtay ciddii xoog badan ee dalkan ay uga soo harto ama qolo kaleeto oo maaragtay oo Ilaahay ummaddan u soo diro oo revolution sax oo intuu dhaco oo waddankan isbeddel kaleeto weji kaleeto la yimaado.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxaa jira dad badan oo u hanqaltaagayay inay ka mid noqdaan xildhibaanada, gaar ahaana kuwa aqalka sare ee sanadka. Uma suuroobin inay ka qayb galaan sababo la xiriira kala aragti duwanaan siyaasadeed oo dhex taalay iyaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Dadka iyaga ahaa waa laga reebay listigii tartamayay ee waxaa la yidhahda aqalka sare, waxaana la soo qaatay dad ka agdhow madaxdaasi maamul goboleedyada iyo dad kale oo ku lamaansan si looga guuleysto ama ay ugu tanaasulaan sidii horeyba aad u sheegtay. Haddii marka arrintu ay sidaasi ahayd, qofka u tartamayo xildhibaanka aqalka hoose ama golaha shacabka, qofka isaguna u tartamayo, haddii ergadii ay soo xulaan dowlad goboleedyada, soo saameyn middaa lamida ku imaan mayso oo xuquuqdii qofka muwaadinku uu u lahaa inuu kursigaasi u tartamo meesha ka bixi mayso iyaduna?
Absolutely, waa kugu raacsanahay Cibaar, waa run. Waxa weeye dad badan oo maaragtay hadda u sharaxnay inay senator noqdaan ayaa yacni madaxweynihii dowlad goboleedku iska diiday inuu warkoodii dhegeysto. Isiga unbaa ciddii markaas oo islahaa berito waa isla shaqayn kartaan ama way ku shaqayn karaan ama maaragtay danahooda isku xirnaayeen ayuu halkaa maaragtay oo ku qoray. Xataa qaab wanaagsan looma marin, oo haddii xataa doorasho oo maaragtay ama xulitaan sax oo meesha ka dhicin lahaa oo short listigu soo doonaba ku yimaado, laakiin haddii meesha malxiiska laga bilaabi lahaa iyo tanaasulka tirada badan iyo dadkan qaraabada isku ah oo maaragtay laysku keenayo oo halkaas maaragtay iskugu tanaasul haddii meesha laga saari lahaa, waxoogaa sawir kan dhaama ayaa soo bixin lahaa. Marka Cibar, sawirka halkaa meesha ka soo baxay sawir Soomaaliya sugaysay maahan, sawirka Soomaaliya samate bixin kara maahan. Midka hadda la rajaynayo oo maaragtay la rajaynayo aqalka hoose in 101daas qof uu ku imaan doono dad maaragtay oo maamulka halkaas ka jira uu soo xulo oo maaragtay qabaa'ilkii oo si toosa iyo rabitaankooda uusan ku imaanin, oo xataa raajidii laga qaban waayo maaragtay laga qaban waayo dadkii tartamayaalka ahaa oo guddigii doorashooyinka oo halkaa la geystay ay maaragtay ay ka qaban waayaan, oo ama kuwii dowlad goboleedku ay ha noqoto ama kuwii federaalka ha noqoto, waqtiga la haystaana uu yar yahay, guddiga khilaafaadka ahuna uu saameyn tiro badan uusan lahayn oo waxba uusan qaban karin, korjoogteyntu maaragtay beesha caalamku ay yar tahay. Waxa weeye meesha waxaa ka soo socda arrin aada u xun. Arrintan saan sheegay waxaa lagu badbaadi karaa shirka hadda loo ballansan yahay in ugu yaraan xataa shacabka waxaa loo baahan yahay inay codkooda ay maaragtay ay bannaanka ay keenaan, mudaharaadyo in la qabto oo arrimahaas maaragtay looga soo horjeedo. Saxaafadda waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay aad hor kacdaan arrintaas oo suuqyada iyo waddooyinka aad dadka aad waraysataan oo weydiisaan qaabkay wax u soo baxeen, bal siday u arkaan. Waxaan xalay aan fiirsanayay clip yar oo laga soo duubay Beledweyne laga soo duubay. Saad la socotay Cibaar, oo Beledweyne waxaa tegey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo siyaasiyiin, xildhibaano waqtigoodu dhammaaday, dad musharaxiin ah iyo dad maaragtay horey xilal u haayay ayaa tegey oo maaragtay gogol xaarayay khilaafka in dhawaalaba Hirshabelle ka jiray, bal haddii la xallin karo halkaas in la tago. Marka idaacadaha ka mid ah ama tviyaalka ka mid ah ayaa wuxuu maaragtay dadkii wareystay oo microfon la dhex qaaday, bal nimankan odayaasha oo siyaasiyiinta yimid aragtida ka qabaan iyo maseejka iyo fariintay wadaan siday u arkaayaan. Runtii arrin aad maaragtay aan ugu farxay ahay, waanan u hambaleynayaa saxaafaddu inay qaarkood inay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Runtii tafsiirkay ka bixiyeen ama aragtiday ka bixiyeen oo ahayd mid dhab ah aadan maaragtay aan maaragtay u soo dhaweynaya uguna hambaleynayaa. Xaqiiqdu waxay tahay dalka in loo shaqeeya loo baahan yahay. In loo shaqeeya haddii loo baahan yahana dee qof u shaqayn kara oo arrimahaas fahamsan ummadda waa in fursad loo siiyo inay doortaan. Marka dadkaas microfonka xalay lala dhex qaaday waxay caddeeyeen dadkay dooran lahaayeen noocuu yahay, taariikhdii ay soo mareen iyo maamulka hadda ay haystaan noocuu yahay, waxyaabahay ka tabanayaan iyo waxyaabaha haddii ammaani lahaayeen, nooca maamulka iyo nooca xildhibaan ay doonayaan noocuu yahay. Marka isbeddelku halkaas inuu ka yimaado loo baahan yahay. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maanta waxaan baaq dheer aan u dirayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo maanta runtii duruufo adag ku soo shaqaysay, haddana ku shaqaysa inay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay samata bixiyaan. Maanta ayagaa samata bixi kara, maanta ayagaa fariin gaarsiin kara inaad tuulo kasta iyo meel kastoo access aad u leedihiin oo fursad u leedihiin inaad ummadda maaragtay aad dhex qaadaan ood wareysataan xaaladda jirta dalka, aad ka wareysataan waxay maaragtay ay rabi lahaayeen inaad maaragtay aad weydiisaan. Taasna waxay fariin ay u diri lahayd madaxweyneyaasha dowlad goboleedka, dowladda federaalka, dadka musharaxiinta madaxweynaha, kuwa xildhibaanada, beesha caalamka. Halkaas marka saameyntaas wax badan ayay ummadda iyo dalkaba ay kusoo kordhin lahayd.
Waad mahadsan tahay. Guddiyada doorasho ee maamul goboleedyada waxay ku yimaadeen rabitaanka ee madaxda maamul goboleedyada oo dhankooda laga soo xulay. Xildhibaanadii aqalka sanadkana waxay ka yimaadeen dhinacii maamul goboleedyada. Hadda maamul goboleedyadii waxay doonayaan inay ku lug yeeshaan soo xulista dhinaca ergada oo kale. Xildhibaanka golaha shacabka wuxuu noqon doonaa waa meesheeda. Madaxweynaha imaan doona haddii arrintii maamul goboleedyada ay halkaasi kusoo biyo shubatay oo qof kastoo iyagu ay rabaan ay la yimaadeen, maxay noqon karaan markaa madaxweynaha la keenayo ama imaan doono ee xildhibaanada baarlamaanka sidaa lagu soo xulay ay soo dooranayaan laftigiisu muxuu noqonayaa? Maxayse tahay aragtida laga sugay?
Cibaarow, horaan u sheegay waddankan waxa weeye, horaan u sheegay, waxaan idhi xildhibaan maaragtay oday gatay, odaygii maaragtay ama erge gatay, xildhibaan kale waxaa gatay madaxweyne, madaxweynihina dal kala gatay. Taas macnaheedu waxa waaye waddanka qarash tiro badan ayaa laysku dooranaya oo lacag tiro badan ayaa laysku dooranaya. Taas horey u jirtay oo kama marnayn hadda dowladdii hadda dalka ka talinaysa iyo tii kasii horeysaba kama marnayn noocaas in lagu yimaado. Haddana yacni waxaa hadda socdana way kasii xun tahay oo qaabkii horeeto lacagta lagu imaanaya xataa meelaha qaar waxaad u malaysay inay waxoogaa ay asturneed, laakiin hadda yacni qaabka socdaaba waa qaab aada uga duwan. Marka sida senataradu hadda ku yimaadeen ama kuwa dhiman oo senatarada ay ku nooca hadda kuwan ku yimaadeen ay ku yimaadeen, xildhibaanada 275-ta qaabka senataradan ay ku yimaadeen, waxaa cad madaxweynaha imaan doonana inuu sawirkaas oo yeelan doono nin maaragtay dad aan lasoo dooran ay doorteen ama ay maaragtay ay xuseen inuu noqon doono. Ninkaas waxaa laga sugayaana waxay tahay, sidaan sheegayay, inuu dalkan kacdoon uu ka dhici doono, dalkan inuusan isku imaan doonin, inta joogtaan inay kala tegi doonto, dalkan maaragtay amni xumo inuu gacanta maaragtay gacan kaleeto uu geli doono, amnigu uu faraha ka bixi doono, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo amalkii ummadda Soomaaliyeed uu inuu gacanta ka bixi doono. Yacni dowladdaas imaan doontaa ruuxeedu inay shaqaysaa, inay percentageka ay maaragtay inay shaqaysay dalka iyo dadka ay isku sii haysay 4 sano kaleeto ay sii gaarsiiso. Markaas ama qaab qabiil ha lagu yimaado ama qaab doorasho ha lagu yimaadee, inuu percentageka noocaas inuu 50% uu ka yaraan doono, 45% uu noqon doono. Marka sidaa daraaddeed maanta fursad ayaa jirta, Cibaarow, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed shacabka uu leeyahay inay barashar gareeyaan dowlad goboleedyada, inay barashar gareeyaan dowladda federaalka, in yacni nimanka musharaxiinta ahu inta maaragtay aragtida Soomaaliyeedna oo haddaba ruuxeeda ama aan taageerin wixii horey u dhacay amaba cambaareeyey oo maaragtay aragtidooda ka dhiibtay, arrintaas in la iskugu tago, in laga hortago 275-ta waa la xallin karaa haddii 54-tan qaabkay ku soo baxeen ama ay ku soo baxayaan oo maaragtay uu ka duwanaado 275-tu ay ka duwanaatay, ka weji qurxonaato, 54-ta waa la baabi'in karaa ama 34-ta arrintooda waa la duugin karaa. Laakiin 275-tu hadday sidaan oo kaleeto ku soo baxdo waddankan, believe me, waxa waaye disaster aada u xun ayuu geli doonaa. Waa insha Allah, waa Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa arrintaasu inaysan dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay ummadda qulubtooda inuu qaabka wanaagsan oo u bedelo. Yacni xukunkan cid ku waaraysaa ma jirto. Ciddii horey usoo hay jirto 30 sano, 4 sano soo haysay, Cibaarow, maaragtay qaarkoodna waa lagu kor dilay, qaarkoodna maaragtay si xunay ku dhinteen ama xabsiyay ku dhinteen, qaarkood maaragtay waa laga faramaroojiyey. Marka sidaa daraaddeed in arrintaas aan xukunku iyo rabitaanka kursigu inuusan ka awood badanin xaqiiqda dhabta hoo jirto oo qofka aqradiisa iyo maaragtay ummaddiisa iyo shacabkiisa inuu turo, arrintaas ayaa muhiim ah inaan ka wada qayb qaadanana aadaan usoo dhaweynaya.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dhinaca kale waxaa la dhisay guddi xallin khilaafaad oo dhaqdhaqaaqyadiisu ilaa iyo iminka ay iska kooban yihiin, maadaama aysan jirin Wax khilaafaada iyo murano iyo waxyaabo ku aadan oo ilaa iyo iminka dhanka doorashadii ka soo baxay. Taasi waa dhinac. Dhinaca kale, ilaa iyo iminka laguma dhawaaqin ama lama raadin guddi la dagaalama arrimaha musuq maasuqa ee dhanka doorashooyinka, iyadoo la ogyahay musuq maasuqyo iyo waxyaabo fara badan inay qaybo ka mid a wadankii iyaguna ka socdaan, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinkaasi. Miyaanay xalku ku jirin guddigan xalinta khilaafaadka inuu maanta kaga habboonaa booskiisa in la sameeyo guddi la dagaalama dhinaca musuq maasuqa?
Cibaaro, waxba tari mayso haddii guddi maasuq maasuq la sameeyo, waxba tari maayo, waayo xafiiska laga sameeyey ayaa marka horeetaba qofka la sameynaya musuq maasuq ku yimid, xafiiskuu tagana musuq maasuqa ka jira. Marka niyahow, systemku hadduu shaqayn lahaa oo systemka dalka uu shaqayn lahay, yes, guddiga maasuq maasuq waxbuu qaban karaa. Marka xafiisyadii laga magacaabaya maasuq maasuq u ballaaran ka jira waddanka. Maxkamadda dastuuriga ama guddiga adeega garsoorka oo saxa ma dhisna, hadduu dhisnana mid si saxa u shaqeeya maahan. Maxkamaddii dastuurka ma dhisna. Waxa weeye arrimahaasoo dhan maaragtay cibaaro horey u jireen. Guddiga khilaafaadkeena horey Xasan Sheekh xilligiisii waa la sameeyey. Waxa weeye dacwooyin tiro badana loo geeyey, waxba kama qaban. Kuwaana hadda kuwaas waa ka sii liitaan, waxba ma qaban doonaan. Marka dalkan wuxuu gacanta ugu jiraa laba qolo, maaragtay cibaaro, laba qolo gacanta ugu jiraa: madaxweynayaasha dowlad goboleedka iyo wuxuu gacanta ugu jiraa iyo dowladda federaalka. Ayaga waxay rabaan bay ka samaynayaan. Dadka maaragtay musharaxiinta huna qof walba waxay kaga dhigan tahay adiga kursigaas ay ku timaadaa, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu senator yahay iyo haddii madaxweyne oo musharaxa uu yahay. Marka dalkan maaragtay kulli danley oo shakhsiyadeedaas kugu timid, see looga baxaa? Waxa weeye waxa hadda aan ka hadlayno, waxaa looga bixi karaa hal shay: nimankan odayaasha in barashar la saaro, barashar shacab inuu yimaado, barashar saxaafadeed inuu timaado, barashar beesha caalamka inuu timaado, barashar maaragtay musharaxiinta heer maaragtay madaxweyne, heer dowlad goboleed, maaragtay waxaan ka wadaa heer xildhibaan, heer senator inuu yimaado. Ayadana intay imaan kartaa waa iska yartahay. Marka inta hadda aan isleeyahay waa imaan kartaa waxa weeye waa shacabka ugu awood badan, culummada ugu awood badan, waxaa ugu awood badan maaragtay beesha caalamka, waxaa ugu awood badan saxaafadda, ururada bulshada rayidka oo ayaga ruuxooda maamulada maaragtay in badan oo ka mid ay ku qasan yihiin. Arrimahaasoo dhan waxaan isleeyahay ka hortag waa samayn karaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Marka maanta maaragtay wixii hallaabay waa hallaabeen, wixii tegey waa tageen, war waxa dhiman ma xallin karnaa arrinta? Halkaasay maaragtay aniga ay igula quban tahay.
Waad mahadsan tahay. Haddiiba xal uu jiro, Cabdiraxmaan, oo maanta xal la raadinayo, waxaad la socotaa weli waxa iyo muranka iyo dhibaatada ka taagan kuraasta aqalka sare ee Somaliland iyo guddiga doorashada intaba. Waxaad la socotaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar, khilaafka iyaguna u dhexeeya oo labaduba aragti duwanaanshiyo fara badan ay jirto. Dhowaan doorashadii dhacday garab ka mid ahaa la taageeray oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubnaha kale ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyaguna ay taageereen. Bedelka kale waxaa la sameeyey guddi kale oo doorasho oo dhinaca guddoomiye Cabdi Xaashi isaguna ka socda iyaguna. Arrintaa markaad fiirisid, waxay u badan tahay hadda sida muuqato oo ra'iisul wasaaruhuna uu ku taageeray in dhinac keliya loo jaban yahay oo lagu taageersan yahay, dhinacii kalena weli banaan joog uu yahay oo tabashadoodu ay taagan tahay. Arrintaa iyadaana xalkeedii weli ma muuqdo. Maxay kula muuqataa iyadu?
Waxay ila muuqataa Cabdi Xaashi waa la muquuniyey. Waxa weeye ra'iisul wasaaruhu dabcan wuxuu isku dayay marka horeta inuu xalliyo, markii dambeetana dabcan sida ka muuqata wuu muquuniyey. Waxaa ka soo bixi doona meeshaas doorasho oo hal dhinaca ka soo bixi doonta oo Villa Soomaaliya maaragtay u jajeerta. Sida ka soo bixi doonta halkaas weeye. Dabcan Cabdi Xaashi, Mudane Cabdi Xaashi oo ah oday Soomaaliyeed, ahna maaragtay guddoomiyaha aqalka sare oo hadda waqtigiisu maaragtay oo dhammaaday, iyo maaragtay mudanayaal kale oo ay isku dhinac yihiin, taageero badanna ka haysta shacabka Somaliland, taageero badanna ka haysta ummadda Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah. Waxay u muuqataa maaragtay inay lumi doonaan, maaragtay inay lumi doonaan arrintii ku doodayeen, oo arrintu hadda qaabka dhinaca ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay maaragtay ay ku dhammaato. Marka dabcan xildhibaano ayagana halkaas waxaa ka soo bixi doona hal dhinac ah. Kadibna dabcan waxay ila tahay in Cabdi Xaashi iyo ayaguna ay isku dayi doonaan Inay doorasho qabtaan, ayaguna xildhibaano iyo senatare ay soo saaraan, iyadana waxay la tahay inaysan suuragal ahayn. Marka waa boobitaankii hadda ka socday oo ka socday maaragtay dowlad goboleedyada ka socday, waxaan ka doonaynaa iyadan halkaa kasoo bixi doono, oo ama xildhibaanada aqalka hoose ha noqoto ama kuwa federaalka ha noqoto, iyadana waxaa meesha kasoo bixi doona dabcan waddadaasay raaci doonaan sida ka muuqata meesha.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddii aan kaga gudbo doorashada Soomaaliya iyo balqaabka ay u dhacayso iyo waxyaabihii ugu dambeeyay halkaasi, tan iyo shalay daraad ilaa iyo tii ka horreysay ama bilowgii toddobaadkanba waxaa aada loo hadalhayay arrinta ka socota waddanka Afghanistan. Taalibaan waxaa lala dagaalamayay muddo 20 sano ah. Maraykanka iyo weliba sidoo kale dalal kale oo xulafadiisa oo NATO ka mid ah iyo dalal kale oo NATO ka madax bannaan ayaana duulaan ku qaaday. Wadamada dunida ugu awooda badanna waa ay la dagaalameen. Dhaqaale ee ka badan ilaa 3 trilyan ka badanna way ku baxday baa la leeyahay. In ka badan kumanaan kun oo qofna way ku nafwaayeen, kuwo intaa ka badanna way ku dhaawacmeen, wayna ku barakaceen. Taalibaan waxay iminka ku sugan tahay aqalkii madaxtooyada ee looga arrimeynaya Afghanistan. Madaxweynihii waddankaasina waxaa la sheegaya inuu waddanka isaga cararay, ciidamadii shisheeye ee waddankaasi ku jirayna iyaguna ay isaga baxeen. Soomaaliya 14 sano waxaa jooga iminka AMISOM oo markaasi iyaduna garab siinaysa dowladda Soomaaliya. Ciidamo fara badan baa la tababaray. Shabaab dagaal baa weli lagula jiraa, lagama guuleysan. Waxaa jira gobollo iyo magaalooyin badan oo weli ay ka taliyaan oo iyagu laftigooda ay maamulayaan. Soomaaliya maxay ka baran kartaa waxaa ka taagan Afghanistan?
Soomaaliya waxay ka baran kartaa Afghanistan waxaa ka taagan Soomaaliya inay ka dhici doonaan, waayo saad sheegtay waddankan hadda 20 sana dowladda ka jireen oo isba bedelayay, laakiin dowladihii shaqeeyey oo caasimadda soo caga dhigtay oo maaragtay hadda dalka meelo badan jooga waa 14 sano meelahaas, waa inta hadda AMISOM ay maaragtay dalka joogto weeye. Marka sida hadda mandate-ku yahay, sanadka soo socda waxaa la qiyaasayaa AMISOM dalka inay ka bixi doonto. Waxay ahayd marka mar horeba inay dowladda Soomaaliya isku diyaariso inay ay la wareegto amniga dalka meelo tiro badan oo lagu sii wareejiyo, oo bal la arko ay kusii baraatigareeyaan siday wax u maamuli karaan iyo siday amniga u ilaalin karaan. Tusaalahaan oo kaleeto maaragtay madaxtooyada dalka lagu wareejiyo, aeroboortka lagu wareejiyo, meelaha muhiimka ah meelo ka mid ah in maaragtay lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed. Markaasaa la socotay ciidamada Soomaaliyeed cibaar waa kala qaybsan yihiin, qolaba maaragtay sida hadda Danab oo kaleeto Maraykanka gacanta ku haya, tababaro mushaarkiisa siiya, wadamo kaleeto kuway gacanta ku hayaana jira, inkastoo kulligood ay dowladda Soomaaliya hoos imaanayso. Marka ciidamada dalka ka jira aad u tiro badan yihiin, laakiin ma lahan tayo, ma lahan qalabkii loo baahnaa ma haystaan. Yacni wadaniyad in lagu abuuro oo maaragtay ay dalka iyo dadka ay u dhintaan maaragtay laguma abuurin. Baahiyahay qabeen maaragtay ma haystaan. Waxaan ogahay askarigii maaragtay si hadda kama ah qof ku dila, qabiilkiisa ayaa diyada bixiya, kii dhaawacma maaragtay qabiilkiisa ayaa maaragtay ayaa dhaawaciisa la tacaalaya, kii dhinta ciyaalkii iyo waalidkii agoontu ka tegay iyo waalidkii waayeelka uu ka tegay maaragtay waa dadaraysan yihiin oo maaragtay bannaanka yaaleen. Taas waxay ku tusinaysaa marka ciidamada dalka uu leeyahay tayada yeelan karaan halkaasaad ka dareemaysaa. Marka ciidamada Afghanistan waxaa la sheegaa ilaa 350,000 oo ciidan ah in loo sameeyey dalka Afghanistan. Saa sheegtay intaasoo trilyan ku baxday, dhowr iyo 20 sano ayaa maaragtay dalkaas ciidamo shisheeye joogeen, 40 wadan in ka badan oo NATO ka tirsan iyo kuwan ka tirsanayn baa joogay. Intaasaa dagaal uu ka socday. Macnaha Daalibaan iyo nimanka la yiraahdo iyo Shabaab yani xiriirka ka dhexayn kara iyo similarity-ga ay leeyihiin marka la fiiriyana aad ay iskugu dhow yihiin. Afghanistan waxaa la sheegayaa in dhammaan hay'adaha ka shaqaynaya dalka Afghanistan iyo shaqaalaha dowladdu shaqaynayay, kuwa ajnabiga ah oo adduunka ku shaqaynayay, inay canshuur ka qaadayeen. Sidaas mid la midana waxaa la sheegayaa dalka Soomaaliya in inta badan ama ganacsiga ha noqoto ama meelo kaleeta ha noqoto, dhammaan in canshuur laga qaado oo dowladda federaalka inay ka hanti badan yihiin oo ka income badan yihiin oo dakhliga soo gala uu ka badan yahay. Taas waxay ku tusinaysaa marka xiriirka ama dhaqanka ka dhexeeya Daalibaan iyo Shabaab halkaasaad ka arkaysaa. Waxay ugu maqaalaa hadda xalay iyo shalay iyo inay Shabaab u dabaaldegayeen guulaha ee Daalibaan ay gaartay. Markay Daalibaan ruuxeeda ay caga dhigato, ay dowlad dhisato, inkastoo la rajaynayo in ayada ruuxeedu khilaaf uu ka dhalan doono, Oo dhexdeeda oo dagaallo ka dhex dhici doonaan, laakiin waa soo gabagabay doonaan oo waqti dheer kuma qaadan doonto inay kala adkaadaan sidan aan isleeyahay. Marka waxaan isleeyahay saameyn ay ku yeelan doonaan meelaha sida Boko Haram oo kaleeto Nigeria, sida Afrikada Dhexe maaragtay dhaqaaqa maaragtay ka jira oo isbedel doonka oo islaamka ah. Ii sheegayto Shabaab arrintaas yani saameyn ay ku yeelan doontaa. Marka waxaan isleeyahay haddii ciidamada AMISOM halkan ay ka baxaan, qaabka hadda ciidamadeena dalka ay u dhisan yihiin, duruufaha ay ku shaqeeyaan, qaabka maaragtay saraakiisha lagu magacaabo oo jagooyinka lagu siiyo, waxaan isleeyahay saacado ama maalmo yar ku qaadan mayso inay dalkan Shabaab ay gacanta ku dhigaan. Marka taas beddelkeed maanta waxaa loo baahan yahay Soomaaliya ay ka barato ciidanka inay tayeyso, ugu yaraan maaragtay 10,000 oo ciidan hoo tayo leh oo canshuurta maaragtay dekada Muqdisho laga qaado ama dekadaha dalka laga qaado oo lagu maalgeliyo oo qalabkooda loogu dhammaystiro, oo maaragtay kii dhintaa maaragtay ciyaalkiisu ay xaq helaan, oo kii dhaawacmo maaragtay oo daaweyn saxa uu helo, oo maaragtay kii jirrada oo maaragtay oo daaweyn iyo maaragtay isbitaal uu helo, oo maaragtay oo xajecla oo dalka iyo madaxda uu ku hayo ninka ciidanka. Waxaan isleeyahay 5,000 ama 10,000 oo noocaas haddii la sameeyo dalkan way xasilin karaan, Shabaabna maaragtay waa laga saari karaa dalka Soomaaliya. Waxaa kaleeto u furan dowladda inay laba dhinac isticmaasho. Waa mid oo maaragtay ciidankaas inay dhisto oo gacanta midig ay ku qabato, gacanta kaleetana inay maaragtay Shabaab ay ugu gacan heediso oo wadahadallo la furo oo maaragtay Shabaab maaragtay lagu qanciyo dowladnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay tabanayaan hadday diin yihiinna lagu qanciyo, oo wixii qaadashada la qaato, waxaan qaadasho lahayna maaragtay laga qanciyo. Ciddii maaragtay qanci weysana in gacan bira looga hortago oo dalka si degdega looga saaro. Waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Yaa qaban karo waa arrinta maaragtay maanta la isweydiinayo. Senatarada maanta soo baxay markaan aan isku xirno cibaarow oon isku xirno maaragtay arrinta senatarada hadda dalka ka soo baxay iyo kuwa hadda la rajeynaya inay ka soo baxaan iyo xildhibaanada maaragtay imaan doona oo 275-ta iyo madaxweynaha ay soo saari doonaan, marka laysku qabto oo laysku maaragtay macneeyo, waxaa kuu soo baxaya dowladdaas iyo xildhibaanadaas ma noqon doonaan kuwa jihayn kara Shabaab iyo dalkan inay ka difaacaan ama heshiis ay ku qanciyaan ama xoog ay maaragtay ku maquuliyaan ma noqon doonaan. Waa su-aasha in la isweydiiyo loo baahan yahay. Su-aashaas ummadda Soomaaliyeed ha isweydiiso, su-aashaas dowlad goboleeda hadda jira ha isweydiiyaan, su-aashaas ha isweydiiyaan xildhibaanada soo bixi doona, su-aashaas ha isweydiiyaan maaragtay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniintu. Hadday jawaabtu tahay waa la dhiilgarayn karaan oo waa xallin karaan, hadday tahay go ahead, hore aan u soconno. Hadday tahay maya, suuragal maahan. Hadday tahana maanta saan hore u sheegay, caanadaatay dabadeeda la qabtaa. Maanta aan qabanno inta dhiman, inta tagtay, inta dhimana ka tiro badan aan qabanno. Maanta dowladda noo dhalan doonta iyo xildhibaanada soo saari doonaa kuwii ku habboonay, kuwii soo saari lahay dalkan inay samatee bixiyaan, kuwaas in la soo saaro maanta waa laga daba tegi karaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waxyaabaha lagu eedeeyey ee xukuumadda Afghanistan ama dowladooda waxaa ka mid ah madaxweyne xukun isku dhejiyey, nin jeclaysi, musuq maasuq iyo weliba sidoo kale in fashil uu ku yimid 20 sano dowladdii la dhodhoobayo, hadba dhinac laga ridayey ama hadba dhinac loo waday, si markaasi Afghanistan ay u noqoto dowlad ka madax bannaan kooxahaasi iyagu dagaalamayo. Soomaaliya iminka waxaa lagu loolamayaa dhinacii kuraastii. Waxaad ujeedaa iminka sidii aqalka sare loo soo xulay. Waxaa sidoo kale aad ujeedaa sida iminka la isugu garbinaya hanaankii loo heli lahaa ergooyinka oo qolaba qolada kale iyadoo ay kala wareegi lahayd. Waxaad la socotaa dhibaatada iyo dhaqaalaha ku baxayo sidii xildhibaanku uu ku heli lahaa golaha shacabka ama kursigaasi iyaduna uu ugu soo bixi lahaa. Ma kuu muuqataa dhibaatadii ka taagneyd Afghanistan mid la mid ah inay Soomaaliya ka taagan tahay, gaar ahaana marka laga hadlayo xilka iyo qofka doonaya inuu kursiga madaxweynenimo ku fadhiisto?
Cibaaro, waa run. Yacni dowladda Afghanistan waxay u dhaqaaqaysa waa corruption oo xagga xafiisyada ah. Madaxdii dalka maaragtay maamuleysay oo heer madaxweyne iyo executive-kii, haddii wasiirro ahaan lahayday, guddoomiyaalkii gobollada, wixii oo dhan maaragtay corruption hareeyey.
Xafiisyadoodii nin jeclaysi iyo nin tooxsi iyo maaragtay qaraabo kiila ka dhacay. Taas waxay sababtay maaragtay ciidamadii dalka inay tayo yeelan waayaan, dowladdiina shaqayn weyso, shacabkii in la kasbo waayo. Waxba kagama duwana dowladda Soomaaliya, bal waa ka sii xun tahay. Waayo waxa weeye waad arki kartaa hadda qaabkii wax u dhacayaan, aad arki kartaa qaabkii wax u dhaceen, aad arki kartaa. Waxa weeye ciidamada noo dhisan iyo maaragtay tiradooda iyo taakulaynta helaan aad heli kartaa, aad arki kartaa. Dalka maaragtay dowladda federaalka oo inaysan gaarsiisnayn oo gobollada qaarba maaragtay oo ciidan u joogin aad og tahay. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, dowladdii Afghanistan ka talinaysay oo dhowr iyo labaatanka sano ka talinaysay iyo dowladdan Soomaaliya oo hadda 20 sano isbabedelaysay wax ay isdhaamaan ma jirto. Waxa weeye xafiisyada dowladda iyo systemku ma shaqeeyo. Shaqaalaha hadda dowladda lagu leeyahay waa shaqaalaha rayida, inta shaqeysa waa 10% ma dhama, inta kaleeto ama qaarkood maba la yaqaanba ama ii sheegayto ama ma shaqo tagaan. Waxa weeye marka waxaan is leeyahay dhibaatada dalka ka jirtaaho dhibaato la soo koobi kara maaha. Marka haddii maanta ay AMISOM ay ka baxdo dalka, waa caddahay inaysan dowladdan isdifaaci karin. Marka maxaa dhacaya oo ma fursadu ma jirtaa? Yes. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii keyrkiisi la soo xiray adigana soo qoyso. Waxaa maanta Kaabuul ka socda Muqdisho berri inay ka dhacayaan laba isweydiin mayso. Marka waxaa loo baahan yahay maanta ciddii hadda joogtana inay ku baraarugto oo aysan berri aysan maaragtay taariikhda u gelin xafiiska uu ka cararay ka imaan doonaan arrintaas inuu ku baraarugo. Waxa weeye ka gaaray leedahay waa laga gaari karaa. Maanta waa ciidamada hadda joogaan tayayn karnaa, maaragtay doorashada ayaan tayayn karnaa oo qaabka hadda taban ay wax ku socdaan ayaa waxaan ka dhigi karnaa qaab togan. Marka waxaan is leeyahay arrintan hadda waa laga daba tegi karaa. Marka sidaa daraaddeed war ma ka daba tagnaa oo arrintan maaragtay ma xallinaa oo dowladdan Soomaaliyeed mu caga dhignaa oo dowlad maaragtay dadkeeda iyo dalkeeda matali karta ma ka dhignaa, mase maaragtay berito ma cararnaa ama madaxweyne tagay noqo ama mid markaas jooga noqo, kulli isku taariikha la noqonaya, waxba la isma dhaami doono. Marka sidaa daraaddeed in mid lagu eedeeyo macno ma samaynayso. Marka waxaan is leeyahay wax ay ku kala duwan tahay haba yaraatee cibaaro ma jirto. Sawirka ay Muqdisho yeelan doontaana waa sidaas haddaan maanta laga hortagin. Marka waxaan is leeyahay fursad looga hortegi karaa muuqata. Ciidamada ruuxooda hadda qalabka sido oo generaalada hadda uu hoggaaminaya ama taliyayaasha ciidamada ama saraakiisha hoosho ruuxooda hadda inay tastaan waa muhiim, oo arrintaas maaragtay ay tala ka yeeshaan oo shirar degdeg ah iskugu yimaadiin oo ay qaabeeyaan qaabka difaaca dalkan loo difaaci karo, qaabka dhaliilaha jiro ciidamada dhexdeeda loo sixi karo, qaabka ciidamada loo tayeyn karo, laakiin aysan ayagu ruuxoodu aysan ka sugin cid kaleeto, aysan ka sugin maaragtay oo inay amarto. Marka amarkaas ayagoo sugaayo oo sharci yahay, haddana inay gudahooda ay isi saxaan waa mid aad maanta dalka iyo dadka waddan ugu jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo khadka Skype-ka iigu waramayey, isagoo markaasi ballan falanqeynaynay arrimaha ku saabsan doorashada ka socota Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo weliba sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee iyaguna ka dhacay dhinaca iyo dalka Afghanistan. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadan ku mahadnaa cibaar iyo TV-ga
Waayahay.
STN, aadaan idinku mahadcelinayaa, aad mahadsantahay.
Dhammaan annagoo isku duubanna waxaanu idin leenahay nabadgelyo.